بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Waxaa baraka iyo khayr badan Allaah ee ku soo dejiyey Alfurqaan, Qur'aanka kala saara xaqa iyo baatilka, addoonkiisa.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Allaah ee iskale mulkiga, maamulka iyo boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada, aan yeelan wiil ilmo oo aan lahayn wax shariik ah la wadaaga mulkiga iyo maamulka uunka, abuurayna wax walba oo u ahaysiiyey si qiyaasan.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Waxay yeeshaanna Alle sukadii ilaahyo aan waxba abuuri karin, iyagase la abuuray, oo aan u hanan karin nafahooda wax dhib ama dheef ah, oo aan lahayn wax awood ah ay ku sababaan dhimasho ama ku bixiyaan noolaansho ama mid dhintay kaga soo bixiyaan qabri isagoo nool.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Kuwa gaaloobay waxay yidhaahdeen: Kanu Qur'aanka ma aha waxaan ahayn been uu isagu Maxamed hal abuurtay oo ay dad kale ku kaalmeeyeen. Waxay dhab ahaan la yimaadeen gaf iyo been abuur.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Waxay yidhaahdeen: Waa sheekooyinkii dadkii hore, waa uu soo qortay, marka waxaa loo soo yeedhiyaa subax iyo galabba.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Nebiyow dheh: Waxaa Qur'aankan soo dejiyey Allaah ee ah kan ogsoon sirta samooyinka iyo arlada. Hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Waxay gaaladii yidhaahdeen: Muxuu yahay arrinka rasuulkan uu u cuni cunto una socon suuqyada sida yada oo kale? Maxaa malag loola soo diri waayey ee ahaada mid la jirkii wax u diga?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Ama maxaa looga soo dejin waayey xagga samada khasnad maal ka buuxo uu kaga maarmo xoogsiga, ama u ahaata beer oo wax ka cuno? Waxayna daalimiintu gardiidyadu yidhaahdeen: Ma raacdaan mu'miniintooy waxaan ahayn nin sixran.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Eeg siday kuugu yeeleen tusaalooyin oo ay u lumeen una karin qaadidda jid toosan Islaamka.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Waxaa baraka iyo khayr badan Alle ee hadduu doono ku siin lahaa wax ka khayr badan taasi, jannooyin beero ay hoostoodu webiyo qulqulaan, wuxuuna ku siin daaro waaweyn jannada gudaheeda.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Waxayse beeniyeen saacadda qiyaame, waxaana u diyaarinay qofkii beeniya saacadda dab huraya.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Markay naartu ka aragto meel fog, waxay ka maqlaan caro daran iyo cartan.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Marka lagu tuura dhexdeeda meel cidhiiri ah iyagoo isku xidhan, waxay u yeedhan halkaa halaag.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Waxaana la odhan: Ha u yeedhannina maanta halaag keliya, ee u yeedha halaag badan.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Dheh: Ma taasaa wanaagsan mise jannada waaridda ee loo yaboohay kuwa iska jira shirkiga iyo xumaha kale? Taasi waa u abaalmarin iyo aayo wanaagsan.
لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Waxay leeyihiin gudaheeda jannada waxay doonaan iyagoo ku waaraya. Waa yabooh ku habboon in la weyddiisto Rabbiga. Waa yabooh ay malaa'igta u dalbaan mu'miniinta oo Alla uga baryaan, mu'miniintana sidoo kale Alla weyddiistaan.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Xus maalintuu soo kulmin gaalada iyo waxay caabudayeen Alla sukadii. Markaas wuxuu odhan: Ma idinkaa lumiyey addoommahaygan mise iyagaa iskood uga lumay jidka toosan ee Islaamka?
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Waxay odhan: Xurmoo dhan adigaa Allow iska leh oo ka hufan ceeb iyo nuqsaan. Naguma habboona inaan yeelanno owliyo gargaarayaal adiga ka sukow. Waxaadse u raaxaysay iyaga iyo aabbayaashood ilaa ay halmaameen waanada, waxayna ahaayeen qolo ba'ay.
فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Sidaasay dhab ahaan idinku beenin waxaad sheegaysaan, markaasna ma kartaan isfurasho iyo gargaar midna. Ciddiina wax dulmida oo idinka mida waxaannu dhadhansiin cadaab weyn.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Ma aan dirinna hortaa adiga nebiyow wax rusul ah oo aan cunayn cunnada, soconayna suuqyada, shaqaysanayn. Waxaana uga yeelnay qaarkiinba qaar kale imtixaan, ee ma samraysaan? Rabbigaana waa mid arka oo u jeeda wax walba.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Kuwa aan rajayna la kulankayaga waxay yidhaahdeen: Maxaa malaa'igna loogu soo diri waayey, ama maan aragno Rabbiga iyo Alle? Xaqiiq way isla weynaadeen, kibreen oo ka madax adeegeen xaqa madax adeeg weyn.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Maalintay arki malaa'igta wakhtiga dhimashadooda, uma ahaan doonta farxad maalintaas dembiilayaasha. Waxayna malaa'igtu odhan: Waa wax idinka xarriman jannada.
Oo gebigeedaba idinka reeban.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Waxaannuna hor keeni maalinta qiyaamaha waxay mushrikiinta gaalada ay camal san faleen oo ka yeeli qiimo la'aan sida boor hawada ku baaba'ay.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Ahlu jannahuse waxay maalintaas ku sugnaan rug halka u khayr badan iyo meel harsiimaysi iyo raaxo wanaagsan.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Xus maalinta marka samada dilaac la furmi oo daruuro cad ka soo baxayaan, daruurahaasoo ay malaa'ig ku jiraan, lana soo dejin malaa'igta soo dejin.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Boqortooyada maalintaas waxaa run ahaan iska leh Alle Raxmaanka, oo maalin daran bay u ahaan gaalada.
ويوم يعض الظالم على يديه ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Xus maalinta garmaqaate, gardiid, daalim uu qaniini gacmihiisa shallayti iyo qoomamo darteed, isagoo la hoogayay: maxaan ula raaci waayey jid rasuulka?
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Hoogay oo ba'aye, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Wuxuu sheegayaa qofkii habaabiyey.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wuxuu iga habaabiyey waanada intuu ii yimid kadib. Shayddaanna wuxuu hagradaa dadka oo uga tagaa meel xun oo hunga ah.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wuxuu rasuulkuna yidhi: Rabbiyow, dadkaygii waxay ka yeesheen Qur'aankan wax laga tegey.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Sidaasaan ugu yeelay nebi walba cadow ka mida dembiilayaasha, kuna filan Rabbigaa hanuuniya iyo heeliye uu ahaado.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Kuwii gaaloobayna waxay yidhaahdeen: maxaa Qur'aanka loogu soo dejin waayey mar keliya isagoo dhan? Sidaasu waxaa loogu soo dejiyey qaybqaybta, waa si aan ugu sugna laabtaada. Waxaan u soo waxyoonnayna qaybqayb 23 sano gudahood.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Ma jirta dood ay gaaladu kuula iman si ay u duraan nebinimadaada, waxaana kuu keeni mid xaq ah oo ka fasiraad wanaagsan burin waxay sheegi.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Kuwa gaalada laysugu soo kulmin iyagoo ku socda wejiyadooda xagga naarta, kuwaas baa ugu meel xun kana sii lumid badan jidka xaqa ah.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Waxaannu siinay Muuse kitaabka Towraadda, waxaana ka yeelay la jirkiis walaalkiis Haaruun caawiya ahaan.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Waxaana nidhi: aada qoladaa beeniyey aayadahayaga. Markaasaan baabbi'innay qoladii Fircoon baabbi'in dhan.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للكافرين عذابا أليما.
Qoladii Nuuxna markay beeniyeen rusushii baan qarqinnay, maanshaynay, Ugana yeelay dadka calaamo. Waxaana u diyaarinay daalimiinta, mushrikiinta, gaalada, dembiilayaasha cadaab daran.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Caadna waan halaagnay iyo Thamuud iyo qoladii Arras. Caadna waan halaagnay iyo Thamuud iyo qoladii Arras iyo qaaruumo intaas u dhaxeeya oo badan.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Dhammaan waxaannu siinay oo u yeelnay tusaalooyin, mase rumayn. Dhammaanna waan halaagnay halaagid.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Waxayna wax badan soo agmareen magaaladii Soodom ee lagu rogay roobka xun, ee miyaanay ku arag indhahooda? Mayee, waxaanay rajayneen in la soo bixin doono iyagoo nool dhimasho kadib oo la xisaabin. Marka kama ayan faa'iidaysan oo kuma ay cibrad qaadan casharadii dadkii hore ee tegey iyo wixii ku dhacay.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Markay ku arkaanna gaalada, kaama dhigtaan nebiyow waxaan ahayn jees-jees, iyagoo leh: Ma kan baa kan uu Alle u soo diray rasuul uu ahaado?
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Wuxuu u dhowaaday inuu naga lumiyo ilaahyadayada haddaanan ku samrin oo sugnaanin, haddaanan ku samrin oo sugnaanin. Wayse ogaan markay arkaan cadaabka kan ka lunsan jidka toosan.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا.
Ka warran kan isagu ka yeesha hawadiisa ilaahiisa, ma waxaad adigu u noqon wakiil?
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Mise waxaad mooddaa inay badankoodu wax maqli ama wax fahmi? Ma aha waxaan xoolo oo kale ahayn, geela, lo'da ama ariga ee wax iska raaca weyddiin la'aan meeshii loo kaxeeyaba. Iyagaabase ka sii lunsan jid ahaan.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Miyaadan arag sida Rabbigaa u fidiya harka? Hadduu doonana wuxuu ka yeeli lahaa mid xasilan taagan. Markaasaan uga yeelnay qorraxda tilmaan ay leedahay.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Markaasaan u soo qabannaa xaggayaga qabasho aayar ah oo yar, marka qorraxdu ku aadan tahay madaxayaga oo maalinta kala baranto.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
Alla waa kan idinka yeelay habeenka hu, hurdadana nasasho, kana dhigay maalinta foof.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Alla waa kan soo dira dabaylaha bishaara ahaan ka horreeya raxmaddiisa roobka, waxaana ka soo dejinnaa daruuraha biyo daahir ah.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Si aan ugu noolayna dhul dhintay oo ugu waraabinno waxaan abuurnay oo duunyo iyo dad badanba leh.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Waana u kala duunay badinnay qaybinta roobka biyaha, bal inay waansamaan. Waa inuu Alla awoodo inuu soo noolayn karo meytida, Wayse diideen dadku badankiisu waxaan ahayn abaaldhac gaalnimo.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Haddaan doonnana waxaan u soo diri lahayn magaalo walba dige.
فلا تطع الكافرين، فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Ee ha adeecin gaalada, kulana dadaal dadaal weyn oo badan gaarsiinta Qur'aanka, ee u muujiya xaqa si dhan, buriyana baatilka.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Alla waa kan isku dara labada badood, kan waa macaan lagu oonbaxo, kanna waa qaraar afka huriya, wuxuuna yeelay xayir iyo xijaab kala dhex yaal.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Alla waa kan ka abuuray dadka biyo mani, markaas u yeelay xigta iyo xididba, Rabbigaana waa mid wax walba kara.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Waxayse caabudaan Alla sokadii waxaan wax tari karin waxna yeeli karin. Gaalna waa shaydaan kalkaal ka soo horjeeda Rabbigii.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Kumana aanu soo dirin Nebi Muxamedow waxaan ahayn inaad bishaareeye iyo diga ahaato.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Dheh idinkuma weydiista wax ajar ah gaarsiinta dhambaalkan, qofkiisa dooni inuu ka yeesho xagga Rabbigii jid toosan ha raaco.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Tala saarana Allaah, noolaha daa'inka ah aan dhiman, kuna tasbiixsa ammaanihiisa, Rabbina ku filan ogaanshaha dembiyada addoomihiisa.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Alla waa kan ku abuuray samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya 6 maalmood, markaas kor ahaaday carshiga si u qalanta weynidiisa. Naxariis badanaha Allaah wax ka weydii mid xogagaal ah, waa Alle ama rasuulkiisa.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Marka lagu yidhaahdana u sujuuda Raxmaanka, waxay gaaladu yidhaahdaan: muxuu yahay Arraxmaan? Ma waxaan u sujuudaynaa waxaad nagu amrayso? Wuxuuna u kordhiyaa didmo.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Waxaa khayr iyo barako badan Allaah ee u yeelay samada xiddigo waaweyn, yeelayna dhexdeeda nal qorrax iyo dayax ifaya.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Waana Alle kan uga yeelay habeenka iyo maalinta isdhaaf qofkii raba inuu waana qaato ama raba inuu mahdiyo Alle.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Addoommaha Raxmaanka Alle waa kuwa ku mara dhulka miyir, xasillooni, si sharaf leh, aan iskibrin lahayn, markayna maangaabyada kula hadlaan erayo xun, ku qaabila hadal ka maran gef ama xumaan.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Waa kuwa ku dhaxa habeenkii iyagoo u sujuudsan Rabbigood, Oo u taagan salaad.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Kuwa yidhaahda: Rabbigayow, naga duw cadaabka Jahannam, hubaal cadaabkeedu waa wax joogto ah.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Hubaal waa hooy xun iyo meel baas ee la dego.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Waa kuwa markay wax bixiyaan aan xadgudbin ama aan wax cidhiiryin oo intaas dhexdooda ku toosnaada.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Ee ah kuwa aan baryin caabudin ilaah kale la jirka Alle, oo aan ku dilin nafta uu Alle xarrimay waxaan ahayn xaq, oo aan sinaysan. Qofkii falana waxaa wuxuu la kulmi eedsiin dembiguu galay ah.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Waxaa loo labalaabi cadaabka maalinta qiyaamaha, wuuna ku dhex waaray isagoo dullaysan.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Qofkii toobad keena oo rumeeya oo samafala mooyee, kuwaas wuxuu Alle ugu beddelay xumaatadoodii xasanaad. Allana waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Qofkii toobad keenana oo samafala wuxuu hubaal u soo laaban oo toobadkeeni xagga Alle laabasho toobad wanaagsan.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Waa kuwa aan furin markhaati been ah, markay maqlaanna wax uun hadal macno darro ah ku mara sharaf, macnaha ka jeesada.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Waa kuwa marka lagu waaniyo aayadaha Rabbigood aan uga dhuldhicin dhegala'aan iyo indhala'aan.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Waa kuwa yidhaahda: Rabbigayow, naga sii xaasaskayaga iyo ubadkayaga waxay indhaheennu ku farxaan, noogana yeel kuwa Alla ka cabsada imaam ku dayasho leh.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Kuwaasi waxaa lagu abaalmarin dabaqyo sare jannada gudaheeda, waa halka ugu sarraysa uguna fiican jannada, sabarkoodii dartiis, waxayna kula kulmi dhexdeeda salaan iyo soo dhoweyn sare.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Iyagoo ku dhex waaraya weligood, wanaagsanaa hooy iyo degma ahaan.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Dheh: Rabbigay dan idiinma galeen haddaydaan barideen codsigiinna in laydiin soo dira rasuul. Haatanse waad beeniseen xaqa, wuxuuna ahaan mid idin laasuma cadaabka, waa idinku lamaanan si joogta ah.